Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeena Qurba Joogta. Barnaamijkaasoo aalaaba idinkaga yimaada xarunta magaalada London ee SNTV. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Barnaamijkaasaan kusoo qaadan doono, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan. Barnaamijkeena waxaa caawa marti noogu ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada London, qurbahana wax badan joogay, noogana sheekay doono ummadda Soomaaliyeed, deeqsii doono xagga waxbarashada hadduu Allah awoodara idmo. Magaciisa wiilkan dhalinyarada magaciisa la yidhaha Shabac Cabdulaahi. Shabac, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV.
Walaal, aad baad mahadsantay, Maryam.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanaa marka horeysa wiil dhalinyaro ah oo ummadiisa usoo istaagay, gaar ahaan xagga waxbarashada, iyadoo baryahan dambe la yidhaahda dhalinyaradu waxma bartaan, wiilasha especially la dhaliilo. Haddana caawa aad ayaan kuugu faraxsanahay halkaan soo fadhiisata adoo u wada ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxyaaba ay ka faa'iidi doonaan ayna u baahan yihiin. Daawadayaal, Shabac waa wiil dhalinyaro ah oo ku leh magaalada London xafiis la yidhaahdo xafiiska macalimiinta. Marka ugu horeysa, Shabca, waxaan ku weydiinayaa waa maxay xafiiska macalimiinta?
Wal, xafiiska macalimiintu waxa weeyaan tutoring agency, waxa weeyaan
meel wax dad wax dadka waxbaro.
Company oo macalimiinta dadka u dira. Marka caadi ahaan aad baa loo isticmaalaa UK-da.
Wadanka Ingiriiska.
Macalimiinta Wadankan Ingiriiska, macalimiinta la yidhahdo tutoring oo macalimiinta guriga kugu imanaysa ee markaa u dhigaysa, ka caawinaysa ilmaha homeworka ama maaragtay wixii layligii ka caawinaysa ilmaha iskuulka loogu soo dhigi lahaa. Marka inta badan waxaasaan sameynaa, macalimiintaasaan dadka soo dirnaa.
Macalimiintaas marka aada leedahay waa dad waxbara, sida Soomaaliyaba la yaqaanay, laga yaaba inay hadda sidii hore ay ka bedelan tahay. Cunuga iskuula loo diraa, markuu iskuulka ka yimaado guriga yimaado ayaad leedahay xafiis bay leeyihiin. Xafiiskaas marka ma dadku ma idinsoo wacanayaan, ma idiin imaanayaan? Siday bulshada iyo adinku maxaa idinka dhexeeyo oo?
Caadi ahaan dadku waxay naga helaan inta badan internetka, social mediada. Website baan leenahay la yidhahdo thelocalteachers.co.uk, oo maaragtay ama kaasay nagala soo xidhaan ama waxaa dad maaragtay dadka waxa way isu sheegaan oo deetana sidaasay noola soo xidhiidhaan. Markay nala soo xidhiidhaan, waxaanu ka qaadnaa ilmihii imtixaan baanu ka qaadnaa kooban si aanu ogaano halkuu ilmuhu taagan yahay iyo siduu iskuulka wuxuu sameynaya, halkuu heerkuu kaga jira iskuulka waxbarashadiisa iyo heerkiisa. Dabeetana waxaanu sameynaa macallin baanu dirnaa guriga ugu taga. Macalinkaasi inta badan wuxuu la shaqeeyaa markuu ilmuhu iskuulka ka yimaada buu la shaqeeyaa. Caadi ahaan macalimiinta aad baa loo isticmaalaa, tutoring baa la yidhahdaa, aad baa loo isticmaalaa dalkan Ingiriiska. Waxa weeyaan, laakiin waxaanu kaga duwanay macalin isaga kaa yimaado guriga kugu yimaado, waxaanu kaga duwanay waxaanu soo
Marka waa ku weydii doonaaye su'aashayda labaad waxay tahay, macalimiinta hadda sida wadankan markaan joogno meelaha derbiyada way ku qorantaha, waad ka heli kartaa. Maxaad adinka marka idinku kalifay inaad meel xafiis macalimiin laga helo laga soo dalbada aad samaysaan? Maxayse bulshada u taraysaa inay into inaan anigoo kale hooya hadda macalin u baahan inaan inta ku yimaado ku weydiisto macalin? Maxay bulshada Soomaaliyeed soo kordhinaysaa oo u taraysaa?
Waxay usoo kordhinaysaa bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan dalka waynu ku cusubnay, waqti dheer maynaan joogin. Marka inta badan waxaa dhacda waalidiinta Soomaalidu inaanay fahansanayn waxa la national curriculumka dalkan.
Sida wadankan waxbarashadiisa siday
habdhiska dalkan waxbarashadiisa inta badan inaanay fahansanayn.
waxbarashada
Marka haddee waxaanu xaqiijinaa laba arrimood bay markaa kaga duwan tahay. Waa ta koowaade, waa xagga ammaanka, safetyga ama ammaanka, nabadgelyada macalinka.
Ammaanka markaad leedahay, macalimiinta amaan, caruurta ammaankooda mise familka dhan ammaankooda?
Waa caruurta ammaankooda inta badan, isla markaana maxay tahay familiga laftiisa iyo xaggii tayadii. Marka aan usoo noqdaya xagga ammaanka, waxaan uga jeedaa markaad macalin ku yimaado, caadi ahaan dadku inta badan macalinka waxay qof kalaa yidhaahdo macalinkaas macalin wanaagsan baa jiro oo yidhaahdo aan aqaano oo hebel iyo hebel la yidhaahdo macalinkaas, deetana familigii waa lagu soo daayaayo, ilmihii guriga intuu soo galaabuu maqsin loogu xidhaayo, ilmihii u dhigaa macalinka. Arrinkaa waxaanu ka bedelnay in maaragta aanu xaqiijino in macalinkii process la mariyo ah In la check gareeyo criminal record checkiisa oo maaragtay la eego qof Dembiile ahayn.
inuusan qof dembiile ahayn.
In qualificationkii, maaragtay, digriga waxbarashada uu sitaa, heerka shahaadooyinka uu sitaa waxbarashadiisu ay yihiin kuwo maaragtay sharci ah oo dalkan ka registraysan oo dalkan lagu bartay. Isla markaana ta saddexaad ugu muhiimsana, wuxuu ilmaha u dhigayaa ay yihiin wax ilmahaasi yearkiisa looga baahan yahay oo national
sanadka oo cunugaasi ku jiro, hadduu sanadka 10aad ku jiro, hadduu kan sagaalaad ku jiro, kan sideed ku jiro, mid walba qeyb qaabilsan.
Aad iyo aad.
Kaas waa dhinaca safetyga iyo dhinaca waxaa tiri waxbarashada labadaba. Marka aad fureyseen xafiiska macalimiinta, waad iska fahmaysaa Soomaalidu kama dherigsana runtii, waana sida aad sheegtaan waa ku cusubnaha wadankan. Maxaad caqabadaha u kala kulanteen inaad furtaan sayse maaragtayay aad Soomaalidu u hesheen ood ula hesheen maaragtayay si aad ayaguna idinkaga faa'iideystaan?
Xaqiiqdii waa runtaa oo maaragtay waxaa arrinka ah in maaragtay aynu Soomaalida ku cusub tahay dalkan, isla markaana waxa xaqiiqo ah in Soomaalidu waxbarasho ahaan aynu aada u hooseyno dalkan. Waxaa jira article uu daabacay 2013kii, maxaa la yidhahda, wargeysyada ugu waaweyn ee dalkan, The Economist. Wuxuu sheegay in 33% ardayda Soomaalida ihi ee 16 aynigoodu yahay ay helaan shan GCSE dugsiga sare, saddex shan xiisadood oo dugsiga sare si fiican ay u baasaan. Marka wuxuu barbar dhigay taas.
Marka meeshaas yar haddaan kaas dhex gala, meeqa xiisadood ay tahay inay bartaan caruurta markay dugsiga sare dhamaynayaan?
Caadi ahaan ilaa 10ay. Laakiin wuxuu isagu wuxuu xooga saaraya, wuxuu eegaya, wuxuu isbarbar dhigayaa bulshooyinka ugu hooseeya dalkan aynu ku dhaqannahay. Wuxuu eegayaa, wuxuu isbarbar dhigayaa qolada la yidhahda Bangladeshka iyo barbar dhigaya Soomaalida iyo Nigerianka. Marka Soomaalidu wuxuu yidhi 33% ayaa hela shan xiisadood si fiican u baasa. Wuxuu barbardhigay figureka, wuxuu barbardhigay numberka halkaa ka ay halkay ka taagan yihiin kuwa
Soomaalidu meesha qeybta ay kaga jiraan.
Ha, Bangladeshka ugu soo dhadhow ayuu barbardhigay. Bangladeshku waa 59, 59%. Kuwa kusii xigaana waxa weeye Nigerianka oo 78%. Marka bulshooyinka labadu way kasii sarreeyaan. Marka waxay kaasi ku siinaysaa sawir ah in maaragtay aynu u baahannahay waxyaabo badan Ha, aynu soo kacno.
soo kacno. Marka bandhigaas waxay soo saaritaankaas, baaritaankaas waxay sameeyeen labadii kun iyo iyo 13kii.
iyo saddex iyo Si fiican.
Okay, marka intii ka dambeysay maxaad is leedahay inay kasoo kordheen oo kasoo kordheen Soomaalida?
Macluumaad dhaba lama hayo wixii intii ka dambeysay oo research noocaasi oo kala maaragtay cilmi baaris noocaasi oo kala lama hayo. Intii ka dambeysay 2013kii at least maan anigu maan arag. Hase yeeshee Soomaalidu intan way ku cusub yihiin, inta badan tuitionku wuu ku cusub yahay, kalaasyadan maaragtay ka baxsan iskuulka, waxbarashada iskuul ka baxsan macallimiinta la qabsanaya way ku cusub Soomaalida. Waana intaan anigu arkay experiencekayga, intaan arkay anigu khibrad ahaan, wax badan baa isbedelay.
Markii ugu horreysad fureyseen, nin dhalinyaraha aad tahay saan kaaga jeedo, maasha Allah, maxaa kugu kalifay in aad furto xafiis macalimiin laga helo oo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya? Yaase kugula jiro fikraddaas? Ma kaligaahay kaasoo maaxatay mise waad ku badantihi?
Sax, waana soo socay su-aasha. Runtii waa su-aal muhiima. Waxa weeye waxa igu kalifay, waxaan arkay baahida taalla in maaragtay inta badan waalidiinteenu aanay fahansanayn qaabka uu u qorshay, qaabka uu u dhisan yahay waxbarashada dalkani oo maaragtay ay yidhahdaan national curriculumka. Marka taasi ay keenaysa wuxuu maaragtay waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale dalkeenii haddii aad maxaa tahay ilmuhu iskuul loo diro oo maaragtay dugsiga lixaad oo kale tusaale ahaan, haddii uu imtixaan ka dhaco dugsiga lixaad buu sii fadhiyi jiray oo ka toddobaad oo mu gudbi jiray ilaa iyo imtixaanka ka lixaad dhaafo. Dalkan wuu ka duwan tahay, haddii uu ka dhaco ka lixaad ilmuhu, hadduu dhaco wax hoose keeno, weli wuu sii soconaya, ka toddobaad uu galaya. Marka waxa weeyaan isbedelka weeyaan jira.
Laakiin markuu sii socdo.
Marka taas markaan arkay baahidaa jirta ee maaragtay waalidkii oo aan maaragtay fahansanayn iyo maaragtay in badan oo ah macallimiin Guryihii tagaya oo u tagaya maaragtay maatidii oo aan laga soo cidi ka daba shaqaynin oo cidi ogin documentiyadoodii, cidi shahaadooyinkoodii jeegaraynin, oo kale maaragtay xataa qaarkood ay yihiin dambiilayaal.
Dad dambi soo
Ha ay noqon karaan qaar maaragtay ay yihiin ay iska sheegan karaan waxaanay soo baran, qaar ay iska dhigi karaan waxay ku yihiin happy, waxay maaragtay garan kar topic ay markaa garanayaan oon u baahnayn diyaarin aan u baahnayn, isla markaana laga yaabo ilmuhu aan u baahnayn topica waqtigaa la taagan yahay, oo maaragtay wax control iyo systemka aanu jirin. Dad badan oo Soomaaliyana ay u baahan yihiin maaragtay macallimiin guriga ugu yimaado oo haddee halkii waalidka galo oo ama waalidkii ku mashquulka ah, hooyadii ku mashquulka ahayd arrimihii kale guriga, cid maaragtay ayaan waxaan u sameynay systemkan. Marka markii hore anigaa sameeyey, marka dhowr qof oo kale oo maaragtay Soomaaliya baa igala shaqeeya. Macallimiintu waxa weeyaan 62 hadda.
Waxaan halkaas haddaan kaa weydiiyo su'aal, 62 macalin Soomaaliya ma ku jirtaa?
Way yar yihiin. Sababto waxa weeyaan waxaanu u baahannahay tayadii baanu u baahanay macalinku maaragtay Soomaaliya aad baan ugu baahanay macallimiin Soomaaliya oo haddii aanu helayno qualified ah oo maaragtay macallimanimada bartay, aad baanu jeclaan lahay inay nagu soo biiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda way yar yihiin.
Way yaryihiin, laakiin way jiraan.
Way jiraan.
Halkaas waxbarashada macalimiinta Soomaaliya looga baahan yahay, marnaba ma ku fikirteen mase ku darteen mase qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad ku dartaan afka Soomaaliga?
Afka Soomaaliga waanu ka fikirnay runtii. Waxaa jira imaka waxaan filayaa in Camden magaalo ka qayb ka mid ah Ha, lagu daray GCSE Camden ayaan filayaa to waxaan malinaya inay ahayd 2013-kii meelaha.
Magaalada London.
Marka maxay tahay dee waa ay noqonaysaa subject xiisada. Waxaan filayaa inay noqonaysaa mustaqbalka dhow inay maaragtay ku daraan qaybo kale oo lana laga daro ayaa dhici karta oo Soomaalida ku badan yihiin. Marka dabcan haddii baahida aan aragno waanu ku dari doonaa insha Allah.
Ku dari doontaan. Okay, marka macalimiintiinaas isku darsaday oo meesha iskugu tegay oo isku xil saaray inaad dadka wax bartaan ood macalimiin dadka faamileeda guryaha ugu dirtaan, yaa idin control adinka laftirkiina? Ila wadankan qolaba qolaa ka sarreysa, xaggeed macluumaadka aad dadka wax ku barta ka keentaan?
Waxaan ka register garaysanay dowladda, waxaan ka register garaysanay kuwan maxay tahay organizationka la yidhahdo Ofsted oo maaragtay qaabilsan controlka waxyaabaha waxyaabaha caruuraha ku taxaluusan.
Sida wax loo barto wadanka.
Marka maxay tahay dowladda waan ka register garaysanay, maxay tahay companyga waxaan hay'adda qaabilsan caruuraha iyo waxbarashada waan ka register garaysanay.
Wadankan systemka wax looga barto qaabilsan.
Aad iyo aad. Waxaananu haysanaa ilaa sagaal education consultant oo maaragtay maxay tahay ah niman takhasus dheeraad kuwan Jaamacadaha deanka la yidhaahdo oo kale ku jira oo maaragtay ku takhasusay waxbarashada oo maaragtay structurekana la sameeya.
Ku takhasusay waxbarashada. Oo adinka idinla sameeyay sida aad dadkaas wax u bari laheedeen.
Absolutely.
Aad iyo aad. Markaan adigoo kugu soo noqdo, wadankan goormay timid adigu?
Anu waxaan 2007, 2007-dii waxaan ka bilaabay A level, dabeetana Soomaaliyaan ka imi, ah, Hargeysaan ka imi.
Soomaaliyaad ka timid?
Marka maxay tahay waxaan imi 2007-dii. Markaan joogay markaan isla markaa waxaan imi waxaan bilaabay, waxaan galay Birkbeck University baan tegay 2008kii, horaantii 2008kii.
Marka A level markaad leedahay, af Soomaali haddaad ku micnayso, waa
Macnaheedu waxa weeyaan dugsiga sare. Waa kasii yara sare malay mise waa labada sane dambeeya dugsiga sare Soomaaliya?
Ha, waa dugsiga sare kan ugu dambeysa malaynaya, ha.
Ha, labada sano dambe ayaan malaynaya.
Aad xaggan ka bilowdo waa ku dhamaysa markaa.
Ayaan ka bilaabay Ha, dabeetana waan dhameeyey. Dabeetana maxay tahay degree baan say biomedical science ayaan sii watay oo markaa dabeetana taa waan dhameeyey. Dabeetana waxaan bilaabay, waxaan u shaqeeyey company macallimiinta shaqaaleysiiyo, teaching agency oo macallimiinta shaqaaleysiiya, ha.
Xafiiska macallimiinta shaqaaleysiiya.
Dabeetana taydii baan sameeyey.
Markaad kaas cabaar usoo shaqeysa, waxaad tiri talow maad bulshadaadii uga faa'iidaysidood maaragtahay wax ku bartid.
Markaas bulshada. Oo maaragtay, Absolutely.
Waa arrin aad iyo aad u fiican oo maaragtay waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada, ay ka faa'iidi karaan. Ma saldhig aad leedihiin laydinkugu meel idinkugu yimaado dadka wax ku bartiin ma leedihiin, mise bis waa dadka aad u dirtaan?
Hadda laba xarumood baan leenay. Midi waxa weeyaan dadka waaweynun, waa branch hayse baa jirta.
Dadka waaweyn aad wax bartaan.
Dadka waaweyn, ha, oo kalaasya dadka waaweynuna. Laakiin waxaa jirta, laakiin xarunta weyn waxa weeyaan Shepherd's Bush. Kalaasiyaan ku sameynaa oo GCSE A level iyo waxaan ku sameynaa dugsiga sare iyo dugsiga sare iyo dugsiga dhexeba ah, iyo koorasyo kaloo training ah Oo tababaraa oo noocyo kala duwana ay kamid yihiin dadka maaragtay Englishka, dadka business, dadka maaragtay ganacsatada oo kale ah, dad ESOL oo kale,
say Englishkooda say kor ugu soo qaadaan.
Aad iyo aad. Hase yeeshee shaqadayda ugu weyni waa macalimiinta la diro. Sidoo kale qayb imaka online oo maaragtay ayaanu sameynay oo ka baxsan UK-da, oo Sweden oo kale waxaa jira dhowr dhowr arday baa jooga Sweden ah jooga oo kale tusaale ahaan. Marka waxaan doonay ku daraynaa qayb kale oo ah in dalkiin gaarsiin karno xataa oo maaragtay haddii internetka oo online ah.
Waa marka hadda wadankii wuu fiican yahay, meelo badan walba hore way u fiicnaayeen. Taladiina ma ku jirtaa inaad inta rartaan faa'iidadan adigoo dad dhalinyaro ah oo maasha Allah maanta saas ku xilqaamay inaad wadankii inta geysaan, dhalinyarada Soomaaliya joogta aad uga faa'iideysaan waxbarashada? Ma idinku jirtaa?
Aada iyo aad. Waa ta koowaade, waxaanu ka fikiraynaa inaanu ka furno qayb branch, inaanu ka furno dalkii dabeetan oo maaragtay halkaa xafiis weyn ka furno oo ay iskaga xidhi karaan macalimiinta halkan joogta iyo dadka halkan jooga u baahan, la iskaga soo xidhi karo xaggii dalkii oo shaqa abuuris ay noqon karto. Taasi ayaynu ku tala jirnay markaynu ka fikirno. Dee xaqiiqdiina waxa weeye shaqadeyda ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan maaragtay bulshada caawino.
Aada iyo aada, absolute, waa arrin aada iyo aada u fiican oo wax lagu farxay ah. Waalidiinta Soomaaliyeed markaad arrintaas ula tagtaan, siday idin soo dhaweeyaan? Siday idin Say ugu farxaan oo ma aragtaa, ilaan waa arrin cusub, aniga waa ugu cusubta, hooyaan ahay, carruur waa haystaa, laakiin ma ogeyn ilaa adiga aan kula kulmay.
Aad bay ugu farxaan. Aad bay ugu
Say idinkugu farxaan oo idin dareemaan inay Soomaalida qof Soomaaliya arkaan markasto waxay dareemaan inay gurigooda joogaan? Runtii.
Aad bay uga farxaan, aad bay uga farxaan, runtii aad bay uga farxaan. Xaqiiqda waxa weeyaan in xataa aanan wax haysiisa sameynin, dadku isu soo sheegaan, dabeetana la soo hadlaan, yidhahdaan. Xataa waxaa jira qaar yidhaahda: "Macallin baa soo helay, laakiin waxaan rabaa inaad systemka soo marisaan oo iga check gareysaan oo dabeetana aan maaragtay meel aan u raaco macallinkaa helo oo wuxuu baraya xitaa maaragtay aan ku ahaado comfortable, ku ahaado Ku faraxsanaado oo dareemi karo maaragtay deganaansho markuu maaragtay ciyaalka la joogo oo Cid aan u raacdaan helayo.
ku faraxsanaado. Aad iyo aad. Ah, okay. Marka qof intuu soo hela asigu macalinka ayuu idiin keeni karaa magaciisa si aad systemka uga raadisaan oo qofkaan wuxuu yahay aad u ogaataan.
Systemkana la geliya. Ha, waanu register garaynaynaa, dabeetana systemkii u maraya. Waxaa kaloo sameynaynaa week kasta markuu ilmuhu tago caadi ahaan oo ayaduna arrin aada u muhiima oonu sameynaa. Ilmahaasi markuu macalinkaasi guriga yimaado, wuxuu sameynayaa report buu soo sameynaya, wuxuu soo qorayaa ilmaha wixii uu dhigay iyo wixii u dhigay siday u waafaqsanaayeen systemka waxbarashada u degsan dalkan. Marka taasina waxay caawinaysaa, xaqiijinaysaa in maaragtay qofkii
Inuu macalinkaa dirteen uu isticmaalay waxyaabihii ugu habboonay in ardaygaas wax lagu baro. Aada iyo aad. Soomaalida waxaan nahay dad hadalka aada u adeegsada, sidaad og tahayba. Markaad furteen xafiiskan, maxaa dhibaataha oo idinku yimiday oo caqabada?
Arrinkaa Caqabado badan baan la kulanay, caqabado badan baan la kulanay oo xagga maaragtay ah macalimiintii in shaqaalaysiintooda, macalimiintii soo ururintooda, soo ururinta macalimiintii, systemka dhisitaankiisa iyo manhajka dejitaankiisii. Waxaa jira dalkan waxay ku kala duwan yihiin dalkeeniyoo kale, wuxuu kaga duwan yihiin inay jiraan exam boardo kala duwan oo fara badan oo maaragtay la wada waafaqsan.
Caruurta markay sida dugsiga sare gaaraan oo kaleeto.
Ha, sida dugsiga sare.
Inuu caruurtii isku iskuula oo cunug walba buug wato.
Aada iyo aad, caruurtii oo isku
Iskuula, iskuna galaasa.
Isku kalaasa oo maaragtay isku sanada oo dugsi wada fadhiya, laakiin laba iskuul kala taga ayaa laba manhaj oo hoose u kala degsan yihiin, oo midna waxaa soo horeynaysa, waxaa laga yaaba in midna topic mawduucaasi soo horeeyo, mawduuc A soo horeeyo, ka kalena uu mawduuc B soo horeeyo. Marka taa lafteeda u baahan in maaragtay lagu darsado qorshaha. Marka way adkayd runtii, laakiin alxamdulilah waanu dhamaystirnay aakhirkii.
Waa isku keenteen.
Waan isu keenay.
Aada iyo aad. Waxay kuugu fiicnaaye oo idinkugu wanaagsanaye aad kala kulantaan inta idin furnay xafiiskan Soomaaliya?
Maalin kasta runtii, maalin kasta waxaan noo yimaada waalidiin faraxsan, aada ugu faraxsan. Markaad maaragtay aad aragto qof waalidahoo dadkeena lacagtu wax weyn lama aha, laakiin waxay og yihiin xaqiiqada, waxa waalidiinteenu waxay intooda badan og yihiin. Waxaad arkaysaa hooyo haysata lix caruura,
Aad iyo aad.
aan laga yaabo inaanu maaragtay aabihii sawirka ku jirin, haddana shaqaynaysa Oo haddee rabta maaragtay inay xaqiijiso inaanay caruurteedu marin waddada ay soo martay, waddada ahayd maaragtay
Inay waxbarashadii aysan ama waqti u helin ama aysanba helin jaanis, aysan u helin fursad, aysan u helin.
Markaad aragto hooyadaasoo maaragtay aad wixii la qabaqaabiso oo ay arkayso qof Soomaali ahoo telefoon ka dambeeya soo garaacdo, ay tidhaahdo, "Hooyo, maxay tahay kaasi sameynayaan? Waxaasi ma saxba? Halkaasay marayaan, maxay kula tahay? Warqadan iskuulkii baa warqadii soo diray, maxay kula tahay?" Ood u jawaabi karta oo ma jiro shaqaalo maaragtay uga jawaabaya oo ka caawinaya oo la gacan qabanaya, wax weyn bay tahay. Marka taasaa maaragtay igu farxad weyn oo maaragtay haddee aan dareemaa inaan maaragtay
inaad wax u qabateen bulshada Soomaaliya. Aada iyo aad. Anakoo ku jirna barnaamijkeena gebagabadiisa iyo gunaanadkiisii barnaamijkeena qurba joogta, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa? Maxaad hooyooyinka iyo aabayaasha iyo waalidiinta kula dardaarmaysaa xaggay waxbarashada hadday ahaan lahayd? Sababtoo ah waxaa laga yaabaa, sida aad hor uga dhawaajisaba, Soomaalidu in aanan weli wadankan si xooga u fahmin, anagoon runtii dadaalaynin aanan waxba badan suluugaynin, anoo og dhibaatada wadankan jirta oo wada ognahay. Maxaad kula dardaarmaysaa inaan iska soo kabno dhinaca waxbarashada?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, horta waxbarashadu waxa weeyaan asaasiga nolosha, asaaska nolosha weeyaan. Haddii aynan waxbarashada ku dadaalin, aad bay u adagtahay inaynu iska jarno silsiladan inagu xidhan maaragtay ah fakhriga ama maaragtay ah dib u dhaca iyo deganaansho la-aanta iyo maaragtay dhibaatooyinkeena haysto oo dhan. Waxa u noqon kara waxaa fura u noqon kara oo aynu iskaga furfuri karna wax weyn waxbarashada.
inay naga harto.
Inta badan waalidiin aad u badan oo Soomaaliya way fahansan yihiin imika. Jaamacadaha badan oo la dhalinta kuwa ugu sarreeya waad ku arkaysaa Soomaalida. Weliba habluhu aad bay u dadaalaan baan malaynaya.
Masha wiilasha yara waa la taabtaa mar kasta, laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna soo kabi doonaan.
Dee waxaan leeyahay maaragtay way ogsoon yihiin waalidiinta Soomaalida waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Waxaan leeyahay maaragtay aan gacmaha isqabsano oo aan caruurta maaragtay jiilka soo socda aan gacan qabano sidii Si aynu u bedelno ha.
Asaan wax u barno. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shabac. Su-aal waxaa jirta aan aada u jecelahay barnaamijkan intaan waday. Wadankan waxaad igu tiri waxaan imaaday 2000 Seven.
Seven. 2007-dii.
Toddobadii, haa.
Si fiican.
Wadankan markaad timiday, maxaa kaa qabsada qurbaha?
Waxyaabo badan.
Waxay kaa kugu qosolka badnaay iyo wixii kugu yaabka badnaay?
Waxaa igu yaab badnaa oo sheekaan inta badan cidna la sheergarayna. Waxaan markaan dalkan imi, waxaan imi 8-dii bishii 11aad 2007-dii, waa dabayaaqadii 2007-dii. Markaan 15 cisho joogay, shaqaan daydayay. Markaasaa waxaan internetkan galay, waxaan tagay.
Marka horta bal su-aashaas marka intaad idiga jawaabay, markaad timiday ama aad bixitaanka kusoo jirtay, maxaa kugu sawiraay? Ileen markaad meel ku socdo waxbaa kugu sawira.
Waxay sawiraa Waxay sawiraa duni sidan ka duwan. Waxay sawiraa wax aad sidan ooga duwan. Waxaan moodayay in maaragtay markaad soo socoto dalkan saa soo gasho in horta isha fakriga aad meel iska dhigayso. Waxaan moodayay in waxbarashadu ay ka fududay jaranjarooyinka lasoo maray inaad maaragtay toos u gelayso. Waxaan moodayay, waxa ii sawirnaa sawirada maaragtay Facebook inta badan lasoo dhigo, maaragtay meel wada cagaaran oo waxaas ay sawirnaa.
Duni qurux badan.
Waxaa u sawirnaa ina ilmaha inanka jooga Hargeysa imaka iyo inanka jooga Muqdisho. Waxa u sawiran baa ii sawirnaa. Marka
Marka maxaa ku qabsada markaa timid?
Waxaan arkay xaqiiqada.
Shaqaa doon doontay.
Shaqaan doondoonay. Shaqadii xaggeenii dee shaqada waxumaad qof aad garanayso ayuunbaa gacanta kusoo qabanaya oo maaragtay ama kaala sii hadlay oo niyow
Yarkii hebel ayaa xaggaa joogay.
Yarkii hebel baa halkan joogo, berigu xaggaa wax kusoo bartay, maxaad u haysaa? Laakiin halkan waxaad galaysaa jaranjarooyin badan baad maraysaa, interview baa aad hor fadhiisanaysaa. Interviewga wuxuu leeyahay dhaqan aan dabiici ahayn oo maaragtay aad iska geejinayso oo soo fadhiisanayso qof is eegaysa
Si loo dhaqmo xataa adoon hadlin ayaa jira.
Marka waxyaabo badan oo waxyaabahaasa kamid a waxyaabaha maaragtay igu danaa. Laakiin haddii aan sheekadaa ku noqdo, sii wado, waxaan sameeyey markaa 45, 45 cisho markaan joogay ayaa shaqa ayaa interview laygu yeedhay. Markaa la dhanbay ahayd, was la dhan baan joogay.
Ma garanaynin xataa baskan iyo tareenada dalkan ay u shaqeeyaan. Abtigay baa la joogayoo markaasaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan tago meel halkaasaa laga yeedhay oo layidhi shaqa lagu haya. Marka alxamdulilah, Englishku way baxsanaa oo waxaan dhigtayba wax Englishka wuu fiicnaa, inkastoo maxay tahay
Alaabta Africa, accentka Africa aad wadatay.
Ha, oo aad u adkay la fahmo. Markaasaa waxaa deetana taxi baan kusoo dhacay. Abtigay baa soo qaado, taxi keenay meeshii aan interview. Shaqaduna waxay ahayd shaqo kuwan maaragtay kaadhka, kaadh baad la istaagaysaa wadadoo maanta oo dhan baad kolba qof u yeedhaysaa, ayaad oranaysaa contractkan maad saxiix, laguna siin maayo, lacagna lagu siin maayo.
Ilaa aad soo Saxiixdo.
aad qof keento. Ilaa aad qof keento. Waxaa kasii darane, waxaa lagu dirayaa marba magaalo, wax lagu oranayaa magaalada kolba meelba magac lagu qoraya, address baa lagu qoraya, ayaa lagu oranayaa Address hebel tag.
Address hebel tag.
Markaasaan imi shaqadii meesha, interviewgii baan imi, interviewgii baa lasoo fadhiistay, abtigeybana dabadii igu sugayo. Deetana waan fadhiistay. Interviewgii waxaa la galay gabadh ka timi nin Hindiya iyo gabadh Hindiyada. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ninkii baa su-aalana weydiiyey oo xaggee baad ka timi, maxaad soo baratay, maxaad noogu taraysaa companygayga, maxaad kusoo kordhinaysaa waxyaabaha. Waan tuurtuurtay kolley, dee shaqo ma aha, shaqo ma ahayn ay wax kaga lumayaan oo mushaar ku siinayaan, waa shaqo adigu lagu sii daynayo, wax kastaaba adiga kugu xidhan yihiin.
Adiga kugu xiran, Inaad soo saarato.
Inta soo saarto. Marka interviewga mu adkayn, laakiin su-aalahaas ayna weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen, adugu markaanu saacadii bar ku jirnay, waxay yidhahdeen waa shaqadii waan idin siinay. Maya, horta intaanan shaqadii yidhaah, intaanan odhan shaqadii waan idin siinay, waxay yidhahdeen xafiis kale oo ku yaala Clapham Junction oo koonfurta Londona Koonfurta Londona.
Meel kale magaalada dhinac kale.
Marka waxaanu joognay Kensington meel la yidhahdo joognay oo maaragtay xagga Center ku dhow.
Centerka ku dhow.
Waxay yidhahdeen meel koonfurta magaalada ay yidhahdeen xafiis kaloo ku yaala baa jira, shaqadii waanu siinay, laakiin waa inaad 2 saacadood oo tababara saad u bilowdaan wiigan soo socda u samaysaan. Labadii qof ee interviewga imaka la galay iyo anigii baa la isu kaaya daray. Labadoodu way isfahmayaan oo waxay bilaabeen luqadoodii inay ku wada hadlaan, ee luqadii maaragtay Afkii Hindiga.
Afkoodii.
Markaan baskii galay, anigu waxaan isleeyahay bahashii luqadii Englishka waan igii fahmaye, tan ma filaynin in luqadan kale la soo baxeen. Markaasa waxaan leeyahay, talo luqadan maxaa haddaba qaldamay? Xoogaa baan fadhiyey, waan eegay, waan eegay. Markii dambe ayay baskii ka degeen, waan iska daba socday na baskii baan kala degeen. Meeshii baanu galay, iyagaa garanayna si wanaag meesha la soconay, waan soo galay. Markii trainingkii la sameeyey ayay yidhaahdeen ma dhamaysteenoo training bayna siiyeen yaroo kooban oo table la buuxbuuxinayo wax qinkaasa bay noo dhiibeen. Waxay yidhahdeen yaa fahmay? Anuu gacantaan iska taagay. Runtii waan fahmay tableka, laakiin kuwa kale waxaan aaminsanayay fahmayena wayse sugeen. Anugu gaad calaa kulli xaal gacantaan taagay, waan fahmay baan idhi. Okay, miyaad fahantay baa la yidhi. Haa. Haddaba xafiiskii kale ku noqo, alaabta soo dhig, dabeetana gurigaa tegi kartaa. Xafiiskii kale waxay keenay, xafiiskan waxay keenay labadii aan daba socday
Ee Hindida ahayd.
Hindida ahayd. Dalkana waxaan joogay 45 cisho qura. Magaaladan siday u shaqaysay ma fahamsanin. Dabeetana waan soo baxay, hay baan idhi, nin suud xidhan oo maaragtay dee Ha, ayaan okay, hay baan idhi.
Bele ka dhacday.
Markaasa waxay yidhaahdeen
Xag banaanka dad tagtaa waa xageed qabanaya marka?
Ha, xafiiskii baa laga rabaa inaan Kensington baa waxaan laga rabaa inaan noqdo meeshii u dhaweyd center. Markaasaan hareeraha egeegay. Horta meeshii waan waxaan is yidhi dee yaan lagaa garano, waan ka soo baxay buildingkii.
Yaan lagaa dareemin inaad ciyaartay.
Yaan lagaa dareemaa. Wadadii markaa soo baxeen istaagay baan hareeraha egeegay. Markaasaan meel aan dhaqaaq garan waaya, xaggu baskii u socday iyo xaggu tareenka u socday iyo fahmi waaya sheekadii. Markaasaan dabeetana anigoo yaaban ayaan telefoonkaygii eegay, telefoonkana wuu iga dhacsanaa, chargerkii wuu iga dhacay. Markaasaan dabeetana waxaan arkay naag madow baan arkay. Markaasa waxaan ku yidhi, markaa waxaan haystaa adresskii hore meeshii aan tegayay ayaa nasiib wanaag haystaa. Markaasaan ku yidhi, waxaan doonayaa aan meeshaa tago, sidee baan u tagaa? Way tilmaantay, halkan maroo, halkan maroo. Waxay tilmaantay train station. Train station markaas ay horreysay, maalintaas ay horreysay.
Weligaa tareen maada?
Weligaa tareen ma gelin. Hoos baan u degay, tareenkii baan hoos u degay.
Waxaan eegay, maxay tahay, harrahan eegay. Adigu waxba yaan hadalka ku daalin, dhowr saacadood bay igu qaatay, laakiin
Aakhirkii waa gaartay.
Maalintaas ay igu adkayd.
Aada iyo aad qof Soomaali hoon marin jab ma jirto, laakiin waxa waaye waa qofba si u qaabish. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shabac. Waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijkeena aad nagala soo qayb gashay. Annagoo insha Allah kuwa mar labaad iyo mar saddexaad intaba kusugayna inaad nagala soo qayb gasho, aad nala qaybsato, nala wadaagto wanaagga aad ummadda Soomaaliyeed aada u haysad. Waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii qurba joogta oo maanta marti noogu ahay Shabac Cabdulaahi, intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Dhinaca farsamada waxaa iga saacidayay Yuusuf Garabey iyo Xanaan Shidane, anigoo Mariin Axmed Gowlaahna waa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Barnaamij lamida ama ka wanaagsan intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sinaan iyo Soomaalinimo iyo cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.